Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo naqad wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanayso waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta waxaa videoan anoo meel u socdo. Video waa video iska deg deg ah oo qasab ah. Marka waa iska mashquulsanaa. Marka maanta arrin yaab leh ay qabsatay. Arrin yaab leh ma aha, laakiin gabar ka mid ah team Salmaan Kulu Official aa maanta ila soo xiriirtay, waan isoo wacday, waa la hadlay. Markaa la hadlay, waxay iga codsatay heesay iisoo dirtay, heestas inaan usoo jili doono si qurux badan, inaan ugu soo samayn doono, ma fahanti? Marka haddana meel iska mashquula jooga, howl kale iska haystay. Marka videon waxaa igu qasbay inaan soo duubo gabartaas, inaan qanacsiiyo oo heestaas aa usoo duubo, aa usoo sameeyo. October 10-keeda insha Allah, bishaan hadda way dhamaatay, October 10-keeda heesta way soo bixaysaa, waan usoo jili doonaa, waan usoo samayn doonaa. Marka gabartii waa ila soo hadashay, marka si qurux badan ay ila soo hadashay. Heesti in yara iga soo dirtay, heesta anna waa dhegeystay, saa aqaana ee heeday oo marka waan i qancisay. Marka waxaa rabaa heesta inaa soo duubo gabartaas. Marka xitaa uma malaynaynin inaa u sameynaya ama codsad u tixgelinaya, uma malaynaynin. Waa iska sheegtay, waana iska sii jeesatay. Marka anna waxaan dhahay waa ku sameynaa, diyaar waaye. Si iidan la yaabay la naqatay. Marka xitaa qoftaas hadda waa ila soo hadashay, waa ila soo xiriirtay, iska daa. Haddii xitaa commenti igu soo qori laheeday, heesta magaceeda ii sheegi laheeday, xitaa codsigeeda uu tixgelin lahaa, waa uu sameyn lahaa, ma fahanti? Marka ana waxaa diyaar ah u ahay mar walba dadka igu xiran, asxaabteyda, inaa qanacsiiyo, wax walba ay rabaan aa u sameeyo, fahanti? Taas anaan diyaar u ah. Marka gabartaas way ila soo xiriirtay. Marka waxaa rabaa videoan ayadaa ugu dan leeyahay inay aragto, channelkana way ku xiran tahay, ma fahanti? Video inay aragtaa rabaa. Marka video waxaa igu qasbay inaan soo duubo gabartaas, aan ku qanacsiinayo in oo taageeraya aan iskala weyneyn. Dad walba oo team Salmaan Kulu Official ah channelkayga ku xiran, wax walba ay jecel yihiin inaan u sameeyo, wax walba ay jecel yihiin inaan u sameeyo, wax walba ay jecel yihiin, meel walba ay iga dalbadaan, video waa kasoo duubi doonaa. Ani ayagaa wax iga dhigi maanta wax weyn ma ihi, laakiin herarkan hadda aa gaarsanaya oo kasti yara ayagaa i gaarsiiyey. Marka wax walba ay rabaan waa usoo bandhigi doonaa. Marka videoan meel arrin kale oo ay barnaamij kale iskaga jiri, waa iska mashquulsanaa, wallahi bilahi taala, been idinma sheegayo. Laakiin gabartaas aa ku qanacsiiyo, aa u sheego inaa taageerahay aa iskala weyneyn, wax walba ay rabaan aa u sameynaayo. Marka waxaa mar labaad, mar saddexaad ku celinaya, gabartaas haddaysan xitaa qadka iga soo raadi lahayn, lamarkii iga soo raadi lahayni oo commentiila igu soo qori lahayd, heestaas soo jil hadday idhaha, heesta magaceedna iga sheegi lahayd, wallaahi oo bilahi talaa waa u sameyn lahaa. Hadda bishaan hadda way dhamaatay, October 10-keeda hadduu Alla idmo, heestaas waa ay soo bixi doontaa, waana usoo sameyn doonaa, waana usoo sameyn doonaa. Gabartaasna ha ogaato magaceedii waxaa soo bandhigi doono. Marka ayada sayga codsatay waaye. Marka haddana video intaasoo ku saabsanaa. Marka gabartan video way daawanaysaa, waa ujeedaa. Marka ogow abaayo, walaashii qaali, walaashii qaali, ogow inaa heestaas kuusoo samayn doono, aan kuusoo jili doono. Asxaabta kale ayagana waxay rabaan way soo dalba karaan, waan u sheegi doonaa. Marka haddana video saasa ugu dan leeyahay asxaabteena qaaliga, video hal share gareeyo, gabartiisa ku aragto. Marka asxaabteydi wax walba ay codsan karaan waan u samayn doonaa. Haddana videon kuma sii dheeraan doono. Asxaabteena qaaliga, waxaa u sheegaa sidaas iyo nabadgelyo.